Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah waa adduun iyo xaalkeed. Etoobiya markii ay damaacinaysay badda Soomaaliya, qorshaheedu ahaa inay Soomaaliya baddan sahlan ay si fudud uga qaadato. Soomaaliya ma haysan waddan soo garab istaaga. Hase yeeshee 2 isbuuc kadib adduunkoo idil ayaa maanta Soomaaliya garab taagan. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa sideebay ku dhacday 2 isbuuc kadib inay Soomaaliya haysato kalsoonida guud ahaan beesha caalamka, oo waddan walba uu maanta taagan yahay Soomaaliya dhulkeeda laguma xadgudbi karo. Waa inoo muhiim maskaxdii dhalisay arrintan inaynu wax badan ka ogaano. Qodobka labaad, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa filowaa la noqday in gardarradiisa uu waayey hal dowlad oo kusoo garab istaagto oo tiraahda Abiy Axmed waa ku saxan yahay, Etoobiya waa inay bad heshaa. Muxuu rajaynayaa Abiy Axmed? Muxuuse hadda haystaa? Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqaaqay, gargaraacay, laga furay albaab Abiy Axmed dhabarjab ku ah. Ma og tahay iskaashi military inay yeeshaan dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea inay Etoobiya u tahay dhabarjab? Waa inoo muhiim. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa culayska Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ka faa'iideyso haddii iskaashi military oo toosa ay yeeshaan wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in looga faa'iideysto Etoobiya dhabarjabkaas. Intuu barnaamijku socdo qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii ay timaado in lagu xadgudbo midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waxaa meesha ka baxaya mucaarad iyo muxaafad intaba, waxaa meesha ka baxaya dhaliil iyo dhaliil la'aanba. Waajibka guud ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed aniga igu waajiba inaan dadka u sheego waxay tahay, cadow markuu yimaado meesha way ka baxaysaa madaxweynaha waa mucaaradsanahay, dowladda madaxweynaha waa kasoo horjeeda iyo wixii lamid ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba waa joogtaa, qurba joog iyo qorax joogba, difaaca dalka iyo weliba hadday ahaan lahayd bad iyo berrinba waa dhaxalkii awowahen. Dhaxalka awowahen marka uma daba fariisanayno mana uga samrayno. Xasan Sheekhaan kasoo horjeedaa, Mahad Salaadaan dhaliilsanahay iyo wixii lamid ah. Aynu cadowga iska saarno, kadibna aan usoo noqonno wixii dhaliila oo aan gudaheenna kala qabnay. Dagaalku waa noo meeshiisii, mucaaradnimadu waa noo meesheedii, laakiin xabashida damaceedu yahay baddeenna iyo barrinkeenna inay qaadato ayaan u midoobaynaa. Marka waxaan leeyahay 18-ka gobol ee Soomaaliya waa in loo istaagaa difaaca dhulka badda Soomaaliya. Nasiib wanaag iyo war farxadlaan idiin wadaa. Etoobiya markay qorshaynaysay inay badda Soomaaliya la wareegto, ma jirin dowlad Kristana iyo dowlad Islaama oo garab istaagtay mandaqada Soomaaliya. Wax badan bay Etoobiya qorshaynaysay, waxayna haysatay fursad qaaliya, taasoo ah waddan Kristana oo ku yaalla Geeska Afrika oo aan bad lahayn, taasoo ay aaminsanayd Etoobiya inay garab uga heli doonto Krishtanka oo lagu ixtiraami doono maadaama ay diin ahaan ay haysato diinta Krishtanka. Sidaa darteedna dowlad kastoo Krishtana u gurmad doonto. Damaceedu wuxuu soo gurguurto, soo gaadi socdo, waxay aragtay inay Soomaaliya hadda ay aada u jilicsan tahay, iyadoo aamintay in kala qobqobnaanshaha calaamada faraha badan, isdiidka, karbaashka aanu baraha bulshada iskugu karbaashno, dhaliisha aynu idaacadaha la taagannahay. Etoobiya waxay u aragtay inay Soomaaliya hadda sahlan tahay, balse waxay la kulantay iyo waxa ay sugaysay kaaf iyo kala dheeri ayaan ku tilmaami karaa. Waxay damacday inay si toosa madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ku xadgudubto, iyadoo adeegsanaysa maskax waali ah. Waxay tiri Somaliland aan aqoonsanaynaa. Hadday u hirgashana qorshahoodu wuxuu ahaa inay dhahaan haddana Puntland aan aqoonsanaynaa.
Hadday u hirgasho ay dhahaan Koonfur Galbeedaan aqoonsanaynaa, hadday u hirgasho ay dhahaan Galmudug aan aqoonsanaynaa, hadday u hirgashana ay dhahaan Hirshabeellena waan aqoonsanaynaa, Jubbalandna waan aqoonsanaynaa. Qorshaha ugu badan oo horta ay Etoobiya lahayd taasay ahayd, laakiin meeshay guusha ka sugaysay guuldarray la kulantay. Soomaaliya dagaal toos ah iyadoon la gelin ayay Etoobiya ka adkaatay. Waa arrin cajiiba oo aan dhihi karo, inkastoon barnaamijka soo socda aan uga hadli doono sababta ay Soomaaliya dagaal la'aan Etoobiya uga adkaatay, waa inoo muhiim, barnaamij soo socdaan uga faalloon doonaa. Laakiin Etoobiya maskaxdeeda waxaa geli la Soomaaliya oo aan jarin xiriirka, Soomaaliya oo aan safaarad xirin, Soomaaliya oo aan duulimaadka Etoobiya xanibin, inay ka adkaatay damicii Etoobiya ay waday. Maskaxdooda ilaa ay hadda way geli laadahay. Waa ka soo sheekayn doonaa sida Soomaaliya ay ugu sahlanaatay, balse adduun iyo xaalkeed damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya markuu bilaabanayay, Soomaaliya ma haysan walaal iyo saaxiib garab taagan. Waxay ahayd cidlo, waana sababta ugu bareeray Abiy Axmed, isagoo weliba aad iyo aad uga galgalanaya dhibaato ka dhex jirta gudaha dalka Etoobiya, hadday ahaan lahayd siyaasad xumo, hadday ahaan lahayd qabyaaladda oo Etoobiya gudaheeda qabiil qabiila laysku haystaa, waad ogtihiin. Waxaa kaloo jira gaajo oo hal maalin baa 200 oo Etoobiyaana gaajo u dhimanaysaa. Marka waxaasoo fashila ayuu Etoobiya wuxuu islahaa, haddii aad badda Soomaaliya keenay aad tiraahdo, qof kastoo Etoobiyaana taageero ku siinaya. Dagaal uu la galay Soomaaliya waa ku xadgudbay, madax banaanadeedii buu ku xadgudbay. Hase yeeshee meeshuu ka sugayay Soomaaliya inay keli noqoto waxaa u soo gurmaday oo garab istaagay, mowqifkooda qiray, ugu dambaynna rajadii Abiy Axmed dhabarka ka jebiyey dowladihii oo idil, Maraykanka ugu dambeeyey oo rajabeel ku abuuray Etoobiya kadib markii uu Soomaaliya la saftay. Waxaa la arkay markaa Etoobiya oo keligeed ah iyo Soomaaliya oo dunidoo idil ay garab taagan tahay. Cajiib, alxamdulilah baynu leenahay, Ilaahay baa mahadda iskale. Annagu dad islaamaan nahay, wax kasta oo ku yimaada daacadnimona guul bay ku dambeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed oo qalbigooda uu nadiif yahay ayaa keenay maanta gaal iyo islaamba inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Marka Soomaaliya adduunkoo idil baa soo garab istaagay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dulmigiisana wuxuu waayey hal dowlad oo soo garab istaagta. Kibir meeshuu ka qabo, wuxuu diiday shirkii Kambaala, waad ogtihiin, warqaduu ka soo saaray. Haddana shirkii uu diiday ayay danta ku kaliftay maalintii ugu dambaysay inuu iska xaadiriyo. Dowladihii IGAD way yaabeen. Ra-iisul wasaare sootaad lahay jaanis uma hayo shirkan. Muxuu u malaynaya marka maalintuu lahaa jaanis uma hayo? Wuxuu islahaa Soomaaliya waaba kuu jilicsan tahay oo Hargeysa intaad ka degto wafuud aad u dirto ayaad wax kastaba si fudud u heli kartaaye, maxaad ugu daba fariisanaysaa IGAD? Laakiin markuu arkay Soomaaliya awooddeeda iyo iskuduubnideeda iyo weliba gobol walbo Soomaaliya ka mida dadka degan inay ka soo horjeedaan Etoobiya, dantu waxay ku kaliftay inuu shirkii IGAD uu soo fadhiisto. Wejigabax, foolxumo shalay uma dhinayne, isla shirkii gudaheedii baa lagu karbaashay khudbado isdaba jooga iyo waraysiyo la siinayay warbaahinada ugu afka dheer caalamka, taasoo ay wafdiga dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, hadday ahaan lahayd brofesoro iyo aqoon-yahano kale oo la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, godku galo ayaa looga dabagalay ninkii Abiy Axmed ahaa, dhigaha laga garaacay. Khudbad dhega ka hadala oo weliba xanuun badan oo ra-iisul wasaaraha dhiikar ku riday ayuu halkii ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kaaf iyo kala dheeri culayskii uu moodayey ee inuu leeyahay ayuu wuxuu arkay Soomaaliya inay leedahay culays saddexo jibaalo oo kiisa ka duwan. Khudbad calaacala oo jilicsan ayuu IGAD ka hor jeediyey. Khudbaddaasi wuxuu ku muujinayaa inuu yahay dowlad tiro badan, dadkeedu ay tiro badan yihiin, laakiin aan bad lahayn. Isweydiintusu waxay tahay, war adiga badda Soomaaliya maadaa iskale? War haddaadan adigu bad lahayn oo Ilaahay kugu beeray dhul aan badi ka jirin, maxaa kalifaya inaad Soomaaliya qoorta u gasho? Shalay IGADna waa lagu bahdilay, awooddii diblomaasiyadeedna Abiy Axmed waa looga adkaaday. Weliba ma aha 20%, ma aha 30%, ma aha 50% xitaa, waa 100%. Albaab kasta waa laga soo xiray ninkii Abiy Axmed ahaa. Maskax kaa weyn markaad la dagaalanto, fashil mooyaane ceeb kale kaama horeyse. Fashilkaasoo u dambaynaya qof walbe. Bal xusuusta 77 oo 15 kilomitr Addis Ababa loo jirsaday, inkastoo Russia ay garab istaagtay Etoobiya, Haddana Soomaaliya adkaateen anigu aaminsanahay. Soomaaliya 77 dhulka ku gelisay, maantay 2024 joogto, wayna ka aqoon badan tahay, wayna ka awood badan tahay Soomaaliya, waana ka wadanaysan tahay weliba. Soomaaliya hadda waa soo silecday, qurbajoogaa loo badan yahay. Nin kastoo maanta dal kastuu joogo, waxaan arkaya aad ugu riyaaqay pilot dhalashadiisu ay Soomaali tahay oo muuqaal intii iska soo duubay faahfaahin ka siinaya dadkiisa markaan arkay. Haddaba pilot qurbaha ku dhashay, ku barbaaray, ee Soomaaliya aan tegin, oo haddana dareemay duulaanka Etoobiya inuu culays yahay. Bal fiiri, kan qurbaha ku dhashay iyo kan Soomaaliya ku dhashayba wuxuu ka saman yahay awoodda isbiirsiga Soomaaliya. Qof maanta u kala haraysa Etoobiya ma jiro. Etoobiya waa looga adkaaday arrimaha dibadda, waa looga adkaaday, fashilku dhinac walba ayuu ka taagan yahay. Culays kalaa marka haysta ninkii Abiy Axmed ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskax ayuu la ciyaaray ninkii Abiy Axmed ahaa. Albaab xanuun ku ah Etoobiya oo dhabarjab ku ah baa jira. Meel aan laga taaban Etoobiya ka taabta ninkii Xasan ahaa. Waxa uu qabanqaabiyey inuu iskaashi military saddex dowladood ay yeeshaan. Subxaanaka yaa cadiime, dhulgariir bay ku tahay Etoobiya. Dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya midoobaya, Abiy Axmed hurda la'aanay ku riday. Meeshaasi meel laga mara ma aha Etoobiya. Ninka ka maray meeshaasna waa nin yaqaana Etoobiya iyo meesha lagu baabi'i karo. Madaxweynihii Masar buu xilligan joogaa aan kula hadlayo. Iskaashi military baa jiri doona, ciidamo Masaari ah baa jiri doona. Soomaaliya albaab kasta waxay u garaaci doontaa dulmigaa in lagu soo afjaro si sahlan. Iskaashiga military Masar, Eritrea iyo Soomaaliyana xanuun bay Etoobiya ku tahay iyo dhabarjab. Wax badan baa jira oo adiga kaa qarsoon, bal isha ku hay barnaamijyada soo socda si aad u hesho xog walba oo faahfaahsan oo dhammaystiran daqiiqad kastaba. Haddaadan channelkan YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaran, calaamadda kambaleel ka furan, ma sahlana inaad barnaamijyada la jaan qaato. Daawade, maanta ma la taagno siyaasad, maanta lama taagno qofkaas iyo qofkaa ayaan dhaliysanahay. Maanta dhaxalkii awowahin bay maraysaa. Haddaad tahay qof awowihii iyo abtiriskiisa jecel, fadlan dhulka adaa iskale, qayb ka qaado sida aad ula dagaalami lahayd, qalin, af, idib, dhaqaale, wax alle iyo waxaad awooddo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgeliyo.